Aad baan idiin salaamaya madaxayga joog. Halka waxaa fadhiya labeentii, maxaan ku dhahday, bulshadeenna ama dadkeenna. Waa nimanoo wada garanaysaan, waa niman wada xerodhalale giddi madax iyo mijoogsiyo ma yihiin. Aad baan idin wada salaamaya, idin kala guri maayo. Waxaan doonayaa wax layidhi wax ka duwan. Horta Maxamed Siciid Ansaxo, agaasimaygii Cali Marxaan, wuxuu noqonayaa wasiirkii Mister 22 wey ayuu noqonaya marka laga soo bilaabo 6dii Juun 1991kii. Wasiirkii ugu horreeyey wasaaradda warfaafintu yeelatay wuxuu ahaa Cismaan Aadan Dool Quule ayuu ahaa. Xilligii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali laba wasiir baa soo maray wasaaradda warfaafinta. Xilligii Ilaahu naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna sagaal wasiir baa soo maray. Xilligii dowladdii Daahir Riyaale Kaahinna, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, hal wasiir baa soo maray. Xilligii Cabdilaahi Maxamed Ducaale waxaa magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim, muxuu ahaaye, Daahir Riyaale Kaahin waxaa jiray Axmed Xaaji Ibraahim oo keliya, isagun baana dhamaystay. Marka intaa laga yimaado, dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo lix wasiir baa soo maray. Dowladdan madaxweyne Muuse Biixi Cabdina, saaxiibka Cali waa wasiirka afraad, 22 wasiir sidaasay ku yihiin, magacyadoodina waynu xaadirin karaynaa. Taasi waa taa. Ta kale ee aan doonaya u gudbo waxa weeyaan, wallahi laba nin oo aan aada u jeclahay oo saaxiibaday ah, oo labaduba, maxaan ku dhahday, rag aanu aada isugu dheernahay ah, ayaa xilkii isku weyn wareejinaya. Saaxiibkii Cabdikariim waa suwajeeya. Ta kale aad tegaysana Allah kuu yareeya baan horta leeyahay. Mustafana waa soo dhaweynaya. Wasiir Cali oo nin akhyaar oo isagana aanu saaxiib nahay, waxaan le xafladiisii xil wareejintaa ka maqnaa, mid baan isle ka dabageeyey isagii Mustafa wada jooga. Waan doonaya inaan dhahdo, muxuu ahaaye, mid kale, berigii Ingiriisku waxa la yidhi waddanka joogay ayaa meesha la yidhahdo Howlaha Guud spare partkaa lagu soo rogi jiray baabuurta Ingiriiska uu isticmaali jiray. Marka qalabka meesha la keeno, saxaaradayo waxaasaa lagu keeni jiray. Odayaal meesha ilaalin jiray ayaa saxaaradaha marka laga furo alaabta ayay qaadan jireen, oo Hargeyso dee berigaa dhismayso iska cusub ayay sandaqadyo waxbaa waxa laga dhisan jiray oo iibin jiray. Ingiriiskii baa kaxay, dowladdii Soomaaliyeed baa meeshii la wareegtay. Markii la wareegtay ayaa madaxdii cusbeeda lasoo magacaabay baa saxaaradihii qaatay oo wixii bay la wareegtay. Labadoodii oday oo shamaanadaha ayaa meeshii yimi, waxay yidhahdeen: "Xaqa iyagana si waa iska tegaynaya, xaqa maxaa idinku dhacay?" Waxay yidhahdeen: "Waxaa noo yimi madax wixii aan u baahnayn u baahan." Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii wuxuu shaqaaluhu u baahan yahay aan u baahnayn in Ilaahay idinka dhigo. Waan idin ducaynaya, Allah idinku asturo. Taasi waa qodob. Nin la odhan jiray Cabdi Sheekh Biixi Maxamed oo halabuuradii Soomaaliyeeda caynkaa ahaan jiray ayaa berigii kacaanku dhashay isna la dardaarmay. Hees buu sameeyey la yidhaahdo "Hoy midh baase iga dardaaran, magowsadoo ha buurina, magowsada oo ha buurina, aada ha u cantuugina" buu leeyahay, laakiin kabada dee magowsadoo ha buurina, malabsiga ha baranina, maatada ha qadinina, ee midnimada ilaasha buu ku yidhi moogtahay. Dabadeeto berigii dambe xajadii dabaqda Cabdi Sheekh Biixo maxaad odhan baa layidhi, maantana xidhiidda waa la mariyey. Markaasuu yidhi: "Waxaan odhan doonaa marisee ha jibinina, ha jibinina." Waxaan Ilaahay idinka barayaa inaydaan kuwii, maxaan ku dhahday, mariya aydaan noqonin ayaan idinkana, muxuu ahaay, aan idinku ducaynaya. Shaqaalaha waxaan leeyahay, way jiraan qaar badan oo dulmi. Ilaahay baa cadaali ah. Bini aadamka waxaa ka dhaca dee cadaaladda Allun baa dee yaqaana, Ilaahay unbaa dee cadaalad samayn karaa, laakiin bini aadamku hadduu dadaalo wuu ku dhowaan karaa. Qaar badanoo aan ka warhayo, aan ogahay oo aada u liitaa way jiraan. Mudana wasiir iyo mudana agaasi. Waxaa ka mid ah dumarka Salaada soo kalahaa waxay yimaadaan baajiraad bay yimaadaan oo soo qaado yimaadaan meesha. Dayra dhaafiyaa soo galay, dhaxan badan baa jirta, qabow baa jira, giddi oo fureen bay ka qabeen. Wallahi meeshay joogaan xanuun baa ku dhacay. Waa dad masaakiina oo cadiban oo dhiban, hiil bay u baahan. Shaqaaluhu waxaa jira qaar kale oo ka mid ah oo aan ogahay muddo 4 sanadooda shaqeeya oo shiftiya ku jira oo aan payrollka ku jirin, gunnana aan weli la siinin. Haddaa in badanoo ladan aragteen oo aqbalaysa, kuwaasina way jiraan, iyagana way ku talageli doontaan insha Allah. Shaqaalaha waxaan leeyahay, waa wax fara badan waynu isdareemaynaa, waynu is ognahay. Kuwa dulman ama wax ka maqan yihiin ama taageerada u baahan ama buka aynu arrinkooda ka hadal, laakiin qofka maxaan ku dhahday labano taada dib u dhigo aynu inagu haddaan cidi idin taa haddii dhexdiina aanay ka iman istaakulaynta iyo inaa wax isu hurtaan, cid kalena ka imanayso. Kuwana ma ogaanayaan runtii, ma ogaanayaan. Waxaad ogtayda u sheegaya, waxaad og tahay iyaga u sheeg, madaxda u sheeg. Insha Allah kulley wixii halkan laga yidhi wax ka duwan inaan idhaahdo aan doonayay intaasaan kusoo koobaya. Abigunbaa daygu kadiye, waanaan idin wada ducaynaya wasiir iyagaas weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.